Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan kulligiin meel kastoo kala joogtaan insha Allah. Maanta taariikhda waa 27-kii bishii waxa weeyaan May ama bishii shanaad 2021-ka. Waa maalin jumco ah insha Allah. Jumco waa iska ciid, jumco kasta waa iska ciid. Soo dhawaadaan Ilaahay, waa miskiinkii Allo idin leh. Kulanti dambe wacan. Halkan aan shaahaynayaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa aroor hore ad waagu baryay. Waxaan idin rajaynayaa kulligiin inaad fiican tihiin idinkana. Waxaan rabay inaan saaka gurigii tuso oo fest dhammaystirmay, laakiin wax yar u hadheen. Dhowr jeer horeetaan dhoweyn aan u malay inay ahayd sanadkii hore may ahayd mise bishii koowaad ee sanadka leed garan maayo. Yaan gurigeedii soo duuba, waxay ahayd 6 bilood meelahaas ay ku dhammaynayaan gaaladu si dhaqso oo deg deg ah. Kadibna siday u dhisaan ee dhaqsaha badan leh iyo sida macnaha aan Soomaali ahaan guryaha u dhisano ee yar kala duwan. Marka dad badan oo fuundiyaal ama injineerin ah iyay anfacaysaa inay khibrad ka qaataan, inkastoonan si wanaagsan usoo sharaxin oo ahaa macnaha guriga waxaa lagu dhisay, dhagaxa meesha lagu soo sameeyey, dhagaxa intuu ballac la ekaa, khibraddii inkastoo weli soo saarin, haddana professional wuu dhammaaday. Rag badan asxaabtayda comment isoo qoray yiri gurigii aad noo soo duubtay ee dhisayay wiishash ka tagnaayeen xagee ku dambeeyey? Marka bal ila socda insha Allah. Horta waan salaamayaa meel kastoo kala joogtaan. Guriga waa kaas, daboolka hore waa la saaray oo hadda daboolka hore qaybtan ayuu u dhiman yahay. Guriga qaybtiisa dambe dhinaca shaa waa la dhammaystiray oo xitaa riinjigiisii iyo wixiisi waa la dhammaystiray. Imis dabaq buu ka kooban yahay marka? Waxa weeyaan kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, waa shan dabaq. Qaybtaa kalena waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar dabaq weeyaan. Dhagaxyaanta arkaysaan ujeedaan, waxaan malaynaya hadda inaad arki doontaan baan u malaynayaa. Dhagaxan isagoo dheer inta leeg baa la keenay, meeshan baa la qotomin, meeshan baa la qotomin, meeshan baa la qotomin. Sababta uu u dahayna waxay ahayd coronavirus awadii bay ahayd. Coronavirus awoodii bay ahayd. Coronavirus uusi jirin mar hore macnaha yaan dhamaystiri lahayn ama qawo qaya haye dhib male qureeco.
Du kannst das Fenster lassen.
Asxaabta marka markuu dhamaystirmay xarig laga jaro jag ayaa mar labaad iyo mar saddexaad idiin soo duubayaa soo dhammaystiran insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkan like saara, subscribe-na dhah, commentina kasoo bixiya. Waan jeclahay kulligiin, I love you meel kastoo kala joogtaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Anna saas oo kale aan idin taageerayaa barnaamijyadiina iyo fideogiina wixii Soomaali ah mar kasta waan taageersanahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Inaan isoo salaamo oo fideogan soo duubo inta yarta clipka macnaha in la wadaago un baan jeclaystay. Meel kastood kala joogtaan Allah idin nabadgeliyo. Waa maalin jimcaha, jimca mubaarak baan ilaahay, jimco kariim baan ilaahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.